Bal ka waran haddii lagu dhaho guurkaaga waxaad ka helaysaa lacag ka badan $70,000? Magaalada la yidhaahdo Changwon ee ku taala Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay hirgelisay barnaamij dhaqaale lagu dhiirigelinayo guurka iyo dhalmada si kor loogu qaado hoos u dhac ku yimid dhalmada Kuuriyada Koonfureed. Barnaamijkan ayaa lamaanaha cusub waxa uu siinayaa amaah lacageed oo dhan 100 milyan oo won, oo ah lacagta wadankaas. Waxay u dhigantaa qiyaastii $92,000. Waxaa la leeyahay haddii lamaanahaasi inta amaahda lagu leeyahay ay dhalaan hal cunug, waxaa amaahdaas laga cafinayaa qiimo gaaraya 30% deyntii horey loo siiyey. Haddii lamaanahaasi iyagoo deyntii weli ku guda jira ay dhalaan cunuga labaad, ayaa la yidhi, sidoo kale waxaa laga cafinayaa deyntaasi qayb kale oo ka mid ah amaahdii ay hore u qaateen. Sidoo kale haddii ay dhalaan cunuga saddexaad, waxaa si buuxda looga cafinayaa, ayaa la yidhi, amaahdii oo dhan. Sidoo kale shirkadda la yidhaahdo Pyongyang Group ee fadhigeedu uu yahay magaalada Seoul ee caasimada Kuuriyada Koonfureed waxa ay shaqaalaheeda siinaysaa qiimo dhan $75,000 mar walba oo qoyska uu kusoo kordho hal cunug, si loo dhiirageliya, ayaa la leeyahay, dhalmada iyo taranka Kuuriyada Koonfureed, taas oo waayihii dambe hoos u dhac weyn laga dareemay daraasad la sameeyey. Barnaamijkan ayaa la leeyahay waxa uu u furan yahay dhammaanba shaqaalaha shirkadda, rag iyo dumarba, waxaana lacagtaasi la siinayaa si toos ah iyadoo aan lahayn wax shuruud ah oo dheeraad ah oo lagu xirayo shaqaalaha ka howlgaraya shirkadda la yidhaahdo Pyongyang Group ee ku taala magaalada Seoul. Tallaabadani waxa ay muujinaysaa sida dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo shirkadaha gaarka loo leeyahayba ay dadaal ugu jiraan in ay wax ka qabtaan hoos u dhaca taranka dadka ku nool Kuuriyada Koonfureed oo hoos u dhac weyn laga dareemayo, iyadoo la tixgelinaya, ayaa la yidhi, siyaasadda qoyska ee dalka Hungary, taas oo la mid ah in lamaanaha cusub la siinayo amaah looga cafinayo deynta haddii ay dhalaan caruur cusub oo qoyska kusoo kororta.